Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale, asxaabay, kanaalkeena Ogaal Cusub. Qisadan maanta idinla wadaagi doono waa qiso aada u xanuun badan oo ku dhacday wiil yar, waxaana ku jira dhexdeeda dhacdooyin iyo tafaasiil aad aada uga yaabi doontaan, marna aad ka nixi doontaan oo aad ka xanaaqi doontaan. Qisadaa maanta ka hadli doona waa qiso aada uga caanbaxday bulshada Carabta dhexdooda oo qabsatay dhammaan social mediahooda. Si gaarana waxay gelgeshay dalka Ciraaq oo ah dalka ay dhexdiisa ka dhacday qisadani. Dadka oo dhanna way la murugoodeen waxa ka dhex dhacay qisadan, waxayna dalbanayeen in xaqiisa loo soo dhiciyo wiilka yar ee qisadan xanuunka badana ay ku dhacday. Qofka ay ku saabsan tahay qisadeenna maanta waa wiilkan yar oo lagu magacaabo Muuse. Ila soco, daawada, muuqaalka ilaa dhammaadkiisa si aan isula ogaana dhacdada ku dhacday wiilkaas yar iyo halka ay ku dambaysay qisadani. Qisadaan maanta soo qaadanayna waxay dhacday sanadkan 2023-da, waxayna ka dhacday dalka Ciraaq, gaar ahaan magaalada Baqdaad. Waxaa jiray nin lagu magacaabayay Walaa oo ahaa mid ka shaqeeya mid ka mid a laamaha amniga ee dalkaas Ciraaq. Micnaa wuxuu ahaa nin ciidan ah. Ninkan lagu magacaabo Walaa wuxuu ahaa nin reer leh, wuxuuna qabay gabadh lagu magacaabayay Saara. Gabadhaasina waxay u dhashay laba wiil oo ka weyn lagu magacaabayay Axmed, oo daadiisuna ay maraysay 12 jir markii dhacdu ay dhacaysay, iyo ka yar oo lagu magacaabayay Muuse oo daadiisuna ay maraysay 7 sannadood. Sannadkii 2017-kii oo ahayd markii wiilka yar ee lagu magacaabayay Muuse uu jiray 1 sanno oo keliya, aabbihii Walaa ayaa wuxuu furay xaaskiisii uu dhashay labadan wiil ee lagu magacaabayay Saara. Way kala tegeen carruurtiisa hooyadood. Muddeer kadibna Walaa wuxuu guursaday gabadh kale. Gabadhaas kale uu guursaday ayuuna la sii watay noloshiisii, oo waxay u dhashay gabadhaas kale wiil iyo gabadh. Maalin maalmaha ka midana ninkii lagu magacaabayay Walaa ee aabbaha ahaa ayaa wuu baxay, wuxuuna aaday gurigii xaaskiisii hore si uu usoo booqday labadiisii wiil ee kale ahaa Axmed iyo Muuse. Wuuna ka soo qaatay hooyadood labadii wiil, oo wuxuu ku yidhi: "Dhowr maalmood ay ila soo joogayaan, waana soo celin doonaa." Laakiin wakhtiga ayaa socday, aabbihiina muu soo celin labadii wiil, oo hooyadood muu soo celin weli. Markii carruurta hooyadood ee la soo hadashay aabbahooda oo ay ku tiri: "Meeye carruurtiina, maxaad u soo celin weyday?" Wuxuu ugu jawaabay hooyadood inaanu u soo celinin carruurteeda mar dambe, wuxuuna u sheegay in ciyaalka uu isagu qaatay oo isaga ay kula noolaan doonaan gurigiisa. Hooyadii waxay isku dayday oo dhowr waddo oo kala duwan ay u martay sidaa u soo ceshan lahayd ciyaalkeedaas, laakiin wax faa'iidaa ma yeelan waxaasoo dhani. Waxay aaday saldhigga ciidanka oo ay kasoo dacweysay ninkan labadeeda carruura ka qaatay ee diidayna inuu u soo celiyo. Dabcan saldhiguna wuxuu u sheegay aabbihii in hooyada ciyaalkeeda loo celiyo, laakiin ninkaasi ma u celin hooyadood carruurtii, wuxuuna ku adkaystay inuu isagu carruurta haynayo. Weliba waxay sheegtay hooyadii inuu u hanjabay ninkani oo uu ku yidhi: "Aniga ima quseeyaan oo waxba igamay gelin sharciga iyo xeerku, kumana soo celinaya carruurta mar dambe. Haddii aanad rabin inaan ku dilay, iga taga," ayuu ku yidhi. Sidoo kale waxay sheegtay hooyada carruurtu in ninkan uu dad ku lahaa ciidanka dhexdooda, maadaama uu xitaa isaguba ciidan ahaa. Markastoo ay isku dayaan in dowladda ay u tagaan oo ay uga soo dacwoodaan ninkanna, wuxuu ahaa mid cid kala kaashada oo aan carruurta laga qaadin. Siduu rabay ayaana u toostay ninkaasuu carruurtii xoog ayuu kaga qaatay hooyadood si ay isaga ula joogaan oo ay ula noolaadaan isaga iyo xaaskiisa cusub. Waxaana ka mid ahay sababaa ka dhigtay ninkaasi inuu carruurta hooyadood ka qaato xaaskiisan cusub, xaaskan cusub ee uu guursaday oo magaceedu uu ahaa Cadraa. Gabadhan ayaana ku oran jirtay ninkeeda markasta: "Maxaad ugu laabataa gurigaas? Gurigaasaad ka soo tagtay iyo xaaskaas soo furtay maxaad ugu laalaabataa?" Waxayna ku tiri: "Gurigaas waxaad u tagtaa si aad carruurtaada usoo eegta, sow maaha? Sooba qaada carruurta," ayay ku tiri, "oo guriga inoogu keen. Halkan ayaan ku karinaynaa, waynala joogayaan carruurtu. Mar dambena ha u tegin gabadhaas iyo gurigaas midna." Aabbaha mar laga waraystay arrinkan uu su'aal laga weydiiyey, wuxuu sheegay in carruurta hooyadood uu ka soo qaaday oo markii hore uu u geeyey eedadood, halkaasna uu ku odhan jiray hooyadood kusoo booqo, laakiin hooyadu ay rabtay iyadoo ay carruurta qaadato. Markii dambena uu carruurtii gurigiisaba keensaday. Carruurta hooyadoodna waxay sheegtay in hadalkaasi uu been yahay, oo markii uu sidaas uga soo qaadayba uu carruurta geeyey gurigiisa oo xaaskiisa kale uu u geeyey. Mooyi mid run sheegaya labadooda, laakiin si kastoo ay tahay cidda meesha ku dhiban ee ku dulman waa ilmaha yaryarka. Iyaga ayaa kolna la leeyahay eedadood ayaa loo geeyey, kolna la leeyahay qof aan hooyadood ahayn ayaa loo geeyey.
Carruurta ayaa meesha ku dhex dhimatay. Si kastaba ahaatee, ugu dambeyn labadii wiil ee yaryaraa wuxuu keenay aabbahood gurigiisii, wuxuuna u keenay aayadood ama xaaskiisa cusub si ay halkaas ugu koraan oo ay ugu noolaadaan. Xaaskiisaas cusubna waxaa lagu magacaabayay, sidaan halka hore idinku soo sheegay, Cadraa. Dhowr maalmood kadibna markii labadii wiil ee yaryaraa ay yimaadeen gurigaas si ay ula noolaadaan aabbahood iyo xaaskiisa kale, gabadhii Cadra ahayd waxay bilowday carruurtan yaryar inay dhibto oo ay disho. Way dili jirtay carruurta yaryar oo qaab kasta oo cid loo garaaco way u garaaci jirtay. Wiilkii weynaa ee Axmed ayaa damcay inuu aabbahood u tago uu u soo sheego waxa ay ku wadda aayadood iyo dilka iyo dhibaatada ay ku waddo, laakiin aabbihii muu rumaysan warkiisa, waxbana kamuu soo qaadin. Mar kasta uu warkaas u sheegana hadalkiisa muu rumaysanayn, ilaa wiilkii yaraa ee Axmed ahaa uu isdhiibay, uu iskaba daayay inuu aabbihii u soo sheego waxa ay gabadhaasi u geysanaysa isaga iyo walaalkii. Si uu iskaga ilaaliyo gabadhan uu la joogana, wuxuu ahaa wiilka weyn ee Axmed mid u fuliya wax kasta oo ay ka dalbato oo amarkeeda qaata. Laakiin wiilka yaraa ee Muuse isagu wuxuu ahaa mid ka adag walaalkii oo uu u diidi jiray gabadhan amarkeeda, sababtaa wiilkan yari waa wiil yar oo 7 jir ah oo wuxuu rabaa hooyadii. Iyaduna markasta oo wiilkan yar uu amarkeeda qaadan waayo ama waxay u dirtay uu soo fulin waayo, way ku cadha burburi jirtay wiilka yar. Waxyaabo ay ku samayn jirtay haddii aan idiin sheego waad la yaabaysaan. Way garaaci jirtay, wayna gubi jirtay oo dab ayay ku dhajin jirtay wiilka yar. Waxayna haysatay sidoo kale looxan afka dhuuban oo ay ku mudmudi jirtay. Waxyaabahaasaan idiin sheegay oo dhanna maaha waxaan iska leeleeyahay, laakiin waxaa laga arkay waxaas oo dhan jidhka wiilkii yaraa ee Muuse. Waxay samayn jirtay gabadhaas si aanay uga soo muuqan calaamadaha nabarradan. Waxay u xidhi jirtay carruurta yaryar maryo waaweyn oo ah marya dhaxanta wakhtiga lagu jira xagaaga iyo kulaylaha. Ka warama wakhtiga oo xagaag iyo kulayla ah ayaa Muuse wuxuu u xidhan jiray iskuulka marka uu aadayo maryaa dhaxanta, ama xitaa marka uu meel kale aadayo meesha ay doontaba ha ahaatee, si ay u daboosho calaamadaha iyo waxyaaba ay ku dhufatay wiilka yar nabarrada ay kaga tageen. Maalinba maalinta kasii dambaysana way kasii daraysay oo way kasii badinaysay qaraacista, oo waxyaaba ay ku samayn jirtay ilmahaas yaryarka qaar baan la sheegi karinba. Aabbuuna wuxuu ku qoray uu ku diiwaangeliyey gurigiisana ay degan yihiin oo dhan xaaskiisan Cadraa. Mooyi waxay ku samaysay, laakiin iyada ayuu ku qoray guriga. Muuse iyo walaalkii Axmedna waxay ahaayeen qaar seexda dhanka hoose ee guriga, meelaan habboonayn oo aan raaxo lahayn ayay seexan jireen. Yada iyo carruurteeduna waxay seexan jireen dabaqa sare. Waxayna seexin jirtay labadan carruura marka ay saacaddu tahay 10-ka habeenimo, marka ay 5-ta subaxnimo tahayna way toosin jirtay. Wayna sii waday inay ciqaabto oo ay sidaas ula dhaqanto wiilkii yaraa ee Muuse, ilaa laga gaadhay maalintii taariikhdu ay ku beegnay 18-kii bishii Julaay ee sanadkan 2023-da. Maalintaas gabadhii lagu magacaabayey Cadraa waxay soo qaadatay sigaar, kadibna waxay ku dhejisay sigaarkii wiilkii yaraa ee Muuse ahaa, oo meelo kala duwan oo jidhkiisa ayay kaga dhejisay sigaarka. Markii saacaddu ay maraysay 12-kii duhurnimona, Muuse wuu xamili waayey oo wuu adkaysan waayey dhibaatadaas. Wuxuuna ka soo baxay guriga oo wuu ka soo cararay, kadibna wuxuu soo galay hudheel ku yaalay agtooda. Wuxuuna u sheegay ninkii hudheelkaas iska lahaa inuu badbaadiyo uu ka badbaadiyey xaaska aabbihii. Wakhtigaasna ninkii hudheelka iska lahaa wuxuu soo qaatay moobilkiisii, wuxuuna ka duubay wixii jidhkiisa ku yaalay wiilka yar iyo dhammaan nabarradii jidhkiisa lagu dhuftay. Intaa kadibna wuxuu u wacay ciidankii uu ugu yeedhay meesha ay joogaan. Markii ciidanka ay goobtii yimaadeenna, Muuse wuxuu uga sheekeeyey ciidankii wax kasta oo ku dhacay iyo sida ay gabadhaasi ula dhaqantay. Ciidankiina waxay la hadleen Muuse aabbihii oo waxay u sheegeen waxa ku dhacay wiilkiisa. Gabadhii Cadraa lagu magacaabayeyna waxay samaysay markii lala hadlay, waxay cayday ciidankii iyo ninkeedii iyo carruurtiiba. Waana kan muuqaalkii laga duubay wiilkaas yar ee Muuse markii uu yimi hudheelka.
بس ظهرك ظهرك ظهرك. مو مال اليوم بس، كتلة يومية كتلة.
يوميا كتلة.
ايديك ايديك ايديك.
كله كله بايدي وجسمها.
شفتك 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 شفتك.
هاي فوكس.
هذا
وبرجلك اكو ضربات؟
رجليك اكو؟
شوي.
شوية؟
كانت عضتني.
Waxaa ku yaalay wiilka yar, sida aad muuqaalka ka arkayseen, nabare kala duwan oo ah nabare ka soo gaadhay qaraacis iyo dab iyo xitaa qaniinyo. Nabaradan oo ahaa qaar mar hore ku dhacay oo wakhti hore ahaa, iyo sidoo kale qaar cusub oo wakhti dhow ahaaba. Iyadoo nabaradaas oo dhan ay jireen iyo waxaas loo geystay wiilkan yarna, haddana ciidankii waxay u dhiibeen oo ay u celiyeen wiilkii yaraa aabbihii iyo qoyskiisii. Aabbihiina waxay ku dhaheen ballanqaad oo saxiix inaanay wiilkan yar waxan oo kale mar dambe soo gaadhi doonin. Aabbihiina wuu saxiixay middaas, waana loo celiyey wiilkiisii yaraa. Wiilkii yaraana waxaa lagu soo celiyey gurigii gabadhii dhibi jirtay ee qaraaci jirtay, isagoo xaalku sidii hore yahay oo cid dhibaatada ka ilaalisa aan u haysan. Arrinta la yaabka badanna waxay tahay aabbaha wiilkan yar ee lagu magacaabayey Walaa wuu arkayay waxaasoo dhan, wuuna arkay dhammaan nabarrada iyo dhaawacyada ku yaala wiilkiisan yar, laakiin waxa muu samayn arrintaasna wax mowqifa kamuu qaadan. Markii dambe ee laga waraystay arrintanna, wuxuu ku marmarsooday uu yidhi: "Anigu shaqo ayaan hayay oo waan shaqayn jiray, aadna waanu mashquulsanaa mar walba, waxyaabahaas iyo nabarradaasna maan arag." Laakiin waa been hadalkaasi, oo isaga ayaa ka soo kaxeeyey wiilkiisan yar hudheelkii, oo raggii way tuseen waxa ku yaala wiilkiisa yar. Sidoo kale waxaa qasaba uu arkay muuqaalkan ay duubeen raggaas hudheelka lahaa oo aad u faafay, wuuna arkay waxa ku yaala wiilkiisan yar, laakiin waxba kamuu go'aan qaadan. Dhacdadaas maalintii ay dhacday 2 maalmood kadibna, xilligii habeennimada ahayd marka ay tahay, gabadhii lagu magacaabayay Cadraa waxay soo qaadatay midi, waxayna kaga dhufatay wiilkii yaraa ee Muuse ahaa madaxa. Kumay mudin midida, laakiin waxay ahayd mid ku dhufanaysa oo la dhacaysa midida wiilka yar. Sidoo kale waxay soo qaadatay xadhig oo way la dhacday wiilkii yaraa. Dhulka ayayna jiifisay, kadibna waxay ku tiri afka kala fur, oo waxay kaga shubtay afka milix ama cusbo fara badan. Naagtan waalanna waxay rabtay in wiilkan yar ay ku ciqaabtay inuu cuno milixdaas faraha badan, oo ay ku qasabtay inuu liqo uu cuno. Wayna u hanjabaysay oo waxay ku lahayd: "Haddii aad soo tufto ama aad soo celiso cusbadaas, ogow waan ku dilayaa." Wiilka yarna wuxuu ku lahaa: "Hooye, ma awoodo inaan cuno cusbadan oo aan afka ku hayo." Arrinkanna waa arrin laga naxo run ahaantii oo naxdin weyn leh. Carruurta yaryari waxay ugu yeedhi jireen hooyo, iyaduna sidaasay yeelaysay, dhibaatadaasna way ku samaynaysay. Wiilkii yaraa ee miskiinka ahaa ee Muusena wuu xamili waayey ciqaabtan, wuxuuna ahaa mid soo faaruujinaya afkiisa oo soo tufaya milixdii iyo wixii ay ku lahayd qasabka cun. Dabcan waxaasina maaha wax uu qof cuni kara, xitaa qof weyn ha ahaadee. Milix ciidda ka badan oo afka lagaaga shubay oo lagu yidhi liq, dabcan waa soo tufaysaa markiiba. Markuu soo tufana waxay ahayd mid qaraacaysa oo ciijinaysa wiilka yar, sidoo kale la dhacaysa mididii oo madaxa kaga dhufanaysa, ilaa ugu dambayn wiilkii yaraa uu miir daboolme wuu suuxay. Intaasna kumay daynay, way soo jiiday, waxayna soo dhigtay meel daarad ah. Meeshaas daaradda ayay soo dhigtay wiilkii yaraa isagoo suuxsan. Wiilkii ay walaalo ahaayeen Muuse ee Axmedna wuxuu ahaa mid daawanaya waxaanay samaynaysa gabadhani, wuuna ka cabsanaya oo kumuu dhiiranayn inuu ka celiyo walaalkii. Marka ay dhigtay meeshaas daaradda ahayd ee ay ka tagtay Muuse, ayuu soo dhaqaaqay Axmed, wuxuuna bilaabay inuu wiilkii yaraa biyo waraabiyo. Laakiin Muuse wuu suuxsanaa oo biyaa muu cabbaynin. Axmedna muu garanayn waxa uu sameeyo. Wuxuu sheegay walaalkii Axmed in Muuse uu ahaa mid halkaas yaala oo suuxsan, laakiin neefsanaya oo neefa ay ka soo baxayso. Gabadhii Cadra ahaydna way ku soo laalaabanaysay marba oo waxay ku dhahaysay toos, waxayna ku odhanaysay: "Toos, waxa ma qabtid." Mid wax qaba ayuu iska dhigayaa, wuu isyeelyeelayaa. Toos ayna ku lahayd wiilka yar intay kolba gujiso. Wiilkii yaraana siduu sidaa u ahaa ayay naftii kaga baxday. Yadiina waxay ahayd mid aan damba ka lahayn waxa dhacay oo aanad moodinba inay wax dhibaataa samaysay. Wayna iska soo toostay oo si caadi ayay nolosheedii maalinla ahayd iskaga bilaabatay. Waxay ahayd mid gurigeedii iska nadiifsanaysa oo cunto iska karsanaysa, si caadi ayayna iskaga wadatay nolosheeda. Dhanka hoose ee gurigana waxaa yaala wiil yar oo ay iyadu dishay. Laakiin saacaddu markay ahayd 12-kii duhurnimo meelahaas, iyadoo iska dhinac maraysa wiilkii yaraa ee Muuse meydkiisii oo malaa isla muu dhiman, ayaa waxay aragtay uun wiilkii yaraa oo ay ku soo urureen qudhaanjada iyo cayayaanku. Waxay ku daysay halkaas ilaa meydkiisii ay ku soo urureen cayayaanku ay bilaabeen inay cunaan. Wakhtigaasna waxay wacday oo ay la hadashay Muuse aabbihii, waxayna ku tiri guriga si dhaqsale u kaalay. Waxayna u sheegtay in Muuse uu tabcaan yahay, uu aad u xanuunsanayo, oo waxay ku tiri wuxuu cunay wiilka yar xaddi aad u badan oo milix ah.
Aabbihiina wuxuu ku yidhi, haddii uu aad u xanuunsanayo waxaad u qaadaa oo aad geysaa cisbitaalka. Iyaduna waxay ugu jawaabtay, ma awoodo inaan cisbitaalka u qaado. Dabcan waa runteeda oo ma awoodayn inay cisbitaalka u qaado, sababtoo ayada ayaa dishay oo ma noolaba wiilka yari. Wuu yimi aabbihii gurigii, wuxuuna arkay wiilkiisii yaraa oo dhulka yaalla oo cayayaanka iyo qudhaanjadu ay ku soo urureen. Markaasna wuu naxay, si degdega ayuuna ugu wacay ciidankii iyo ambalaaskii. Markii ay aragtay gabadhii ciidankii oo meeshii yimina, waxay u tagtay wiilkii yaraa ee Muuse ay walaalo ahaayeen ee Axmed, waxayna ku tiri, waxaad u sheegtaa ciidanka inaad adigu walaalkaa sidan yeeshay. Run ahaantii waan la yaabay gabadhan weyne sida ay tahay iyo meesha ay ka gaadhay xumaanta ku jirta. Wiil yar ayay hadda dishay, iskumana xishoonayso oo kama naxsana waxa ay samaysay. Ee walaalkii oo aad u naxsan ayay leedahay dembiga dusha iska saar adigu. Laakiin ciidankii, maadaama ay gabadhan dacwad hore ka taalay saldhigga oo hore loo soo wargeliyey iyadoo wiilkan yar dhibaataynaysa, waxay ku adkaysteen inay gabadhan baadhitaan ku samaynayaan oo ay baadhayaan. Waxaana lagu bilaabay gabadhan baadhitaankii oo waxaa la saaray cadaadis badan, su'aalo badanna waa la weydiiyey, ilaa ugu dambeyn ay qaratay in iyadu ay dishay wiilkii yaraa ee Muuse. Markii la weydiiyey sababtana waxay ku jawaabtay, wiilkaygii maaha, warkaygana ma maqlayo oo ma yeelayo amarkayga. Wiilkii yaraa ee Muuse ay walaalo ahaayeen ee Axmedna waa la waraystay oo wuxuu ka sheekeeyey sida ay wax u dhaceen maalintaas oo dhammaystiran. Waan raadiyey gabadha maxkamadeynteedii iyo xukunkii lagu riday, waxaanan arkay dad sheegaya xukumo kala duwan oo lagu xukumay gabadhan, laakiin sida dhabtaa waxay tahay weli lama soo saarin xukunkeedii ugu dambeeyey, welina waa la sugayaa xukunka. Shacabka Ciraaq iyo dhammaan dadkii la socday qisadanna waxay dalbanayaan inaan gabadhan lagu xukumin waxaan ahayn xukun dila. Sidoo kale dadka qaar ayaa aaminsan in aabbaha laftiisa isagana la ciqaabo si ciddii isaga oo kale ay ugu cibro qaadato, sababtoo ah isaga ayaa gabay mas-uuliyaddiisii oo wiilkiisii yaraa lagu hordilay. Intaasi uuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Haylooban hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.